Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Baraanburkan quruxda badan waxaa soo codsatay Yaasmiin Cali.
Hoya hoya.
Waxayna ugu talagashay hooyadeed macaan. Waxay leedahay: "Hooyadee gacalisooy, kaama heli karo, macnaha hamiga iiga taalaa," bay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo abaalkeedii markasta waa halkii waxaanan la hilmaami karin oo halkaas ku yaa hooyana soo abaabiso heegano ehe hurdaada soo diidayo aan hilmaamshaga hidaha iyo dhaqanka hooyaanu heesaya, hooyada gacalabaan heesu tirinaya, hambalya qaasiyama baan huwinaya, xalaawiina Maxamed mahana hilmaamika, hidaha iyo dhaqan mareexaansada kudha weliba niman heegeegano haybad lagu yaqa waafaqa Yacquub yanimahankeyaalkeedata weliba reer ilbirya nimahankan hilmaamika xalaawiyey hohoya gabahaygaaga waan hayaa abaalan laylo hobin hooyoyada iska abaalan laylo hobin hooyoyada iska adduunyadan kugu jeclahaye basuogya oo indhahan kugu nuursada ee basuogya ifirka reer Maxamed Xaashi ba ku dhalay udgo xalaawiyey hooyagaba haygaga waanaqa ugaasadiihay waxaa arkiyey ku dhaa faqa Yacquub ya nimankii asliga ahaa waliba reer ilbirya kuwa awrkaygaya udgooney hohoyagaba haygagu waaki 9 bilood iya sugo tiina soo sida 9 bilood iya sugo tiina soo sida sadriga nagu qaadona haskeeda nagu sabta salaamaa loo ku yeel saacadii kasta hooya saadohonta rabbi higay ha ku saqi xalaawiyey hooyagaba haygaga waan sida sinjiina reer Maxamed Xaashi buu salkaagaya safka mareexa hansada safiyey ku dhaa waafaqa Yacquub yanimahankad sidoodata siifka reer ilbiiraygaba haygagu waa saxiix jannada ku dhex saxeexa subxaanka lagu baryay waxaa mudaneheya mahantaadayla marshe haddana magacahagay keenay maamade macaanay gabadhaadiyo mankan ogata jacayliya marxabooyin bay maama ku qabtaa oo uma malaynaya madmaadow inuu ku jir annana marxaban ku niri maaliniya habeen. Wabilahi towfiiq.